Hogaamiyaasha wadamada Khaliijka Carabta ayaa waxa uu kulan uga soconaya magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Ujeeddada ugu weyn ee kulankani loo abaabulayna waxay ahayd sidii ay dalalkani mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen marinbiyoodka istaraatijiga ee Hormuus oo Iiraan ay xidhay. Amiirka dalka Qatar ayaa goor sii horraysay waxa uu soo jeediyey in xidhnaanshaha marinkaasi aan loo adeegsanin cadaadis siyaasadeed, hadalkaas oo uu ula jeeday dowladda Iiraan oo waddamada Khaliijka Carabtu ay aaminsan yihiin in cadaadis dhaqaale ay saarayso, maadaama Maraykankani xulufo ay leeyihiin, isla markaasina ay martigeliyaan saldhigyo uu leeyahay milatarigiisu. Iskaashiga dhow ee u dhexeeya dalalka Carbeed ee Khaliijka iyo Maraykanka ayaa sababay in Iiraan ay duqayso dhammaanba waddamada dhaca gobolkaasi. Weerarada Iiraanna laguma ekayn oo keliya xarumaha milatari ee Maraykanka ee waxaa lala beegsaday warshadaha shidaalka, kuwa biyaha sifeeya, garoomo diyaaradeed iyo dekada ay leeyihiin Carabtu. Geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku dhawaaqday inay ka baxday ururka waddamada dhoofiya shidaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo OPEC, kaasoo xaruntiisu ay tahay magaalada Vienna ee dalka Awstriya. Imaaraadku siyaasad ahaan waxa uu ka durkayaa guud ahaan dalalka Carbeed oo ay ugu horreeyaan kuwa ay ku wada yaalaan gobolka Khaliijku, waxaana ay aaminsan yihiin in waddamadani ay hakradeen kadib markii Iiraan si joogta ah ay u duqaysay kaabayaasha dhaqaale ee Imaaraadka, iyadoo ururka waddamada Khaliijka Carabtuna aanu samaynin wax falcelina, sida ay aaminsan yihiin diblomaasiyiinta Imaaraadka oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda Anwar Qarqaash, oo haddana la taliyaha siyaasadda ee madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed Saayid bin Nahyaan. Xidhnaanshaha marinka Hormuus oo shidaalka adduunku ku dhowaad 30% uu ka gudbo ayaa waxa uu saamayn uu ku yeeshay inta badan dalalka Eshiya. Saddex ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee diyaaradaha ee dalka Hindiya ayaa waxay dowladda dalkaasi ku wargeliyeen in qarka ay u saaran yihiin inay joojiyaan dhammaanba duulimaadyada kadib markii shidaalku qaali uu ku noqday. Dhibaatadani sidoo kale waxay taabatay dalalka reer Yurub, iyadoo shirkadda weyn ee Lufthansa ee Jarmalku uu leeyahay ay meesha ka saartay kumanaan duulimaad oo ay samayn lahayd xilliga xagaaga sababo la xidhiidha shidaalka qaaligaroobay awgii. Waddanka Sweden ayaa noqday meeshii ugu dambeysay ee uu taabtay sicirka shidaalka ee qaaliyoobay, iyadoo hore ay u cabanayeen dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo waddamo kaloo reer Yurubi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.